Dagaal xooggan oo mar kale magaalada Masaajid Cali Guduud ku dhex maray xubno ka wada tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay deegaanka Yeed ee gobolka Bakool. Tahriibyaal ay Soomaali ku jiraan oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen duqeyn diyaaradaha Maraykanka uu ka fuliyey dalka Yemen. Xildhibaan hore Brofesor Dalxa oo sharci darro ku tilmaamay in baarlamaanka uu xirto guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Puntland oo xukun adag ku riday nin ku eedeysan inuu dil u geystay, kufsina ugu daray gabar ka mid ahayd dadka deegaanka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon xisbiga talada haya ee dalka Kanada oo ku guuleystay guddoonka baarlamaanka waddankaasi.
Haddii aynu ku bilaabnana, dagaal xoogan ayaa lasoo warinayaa in mar kale magaalada Masaajid Cali Gaduud ee uu ku dhex maray xubno ka wada tirsan Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in mar kale halkaas uu dagaal xoogan uu ku dhex maray xubno ka wada tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubno ay kala hogaaminayaan laba horjoog oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Caraay iyo Saleebaan, kuwaas oo la tilmaamay in gelinkii dambe ee shalay mar kale dagaal xoogan uu ku dhex maray banaanka iyo gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac dagaaladaas ay sababeen, inkastoo si rasmi aan loo ogeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ay isku geysteen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka mar kale ku dhex maraya magaalada Masaajid Cali Guduud ayaa waxaa dhinaca kale lasoo sheegayaa inuu dagaalkooda uu salka ku hayo islamarkaana uu daba socdo weerarkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku jabeen, islamarkaana la tilmaamay in sababaha ugu waaweyn khilaafka ah u dhexeeya xubnaha ka watan Al-Shabaab uu yahay dagaalkii Wargaadhi ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in jab xoogan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab uu kasoo gaaray. Wixii markaas ka dambeeyey xubnaha ayaa la tilmaamay in khilaaf xooglu soo kala dhex galay. Xiisada dagaal ee u dhexeysa xubnaha ka watirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa weli ka taagan magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhinacyadu ay isku aruursanayaanna. Horjoogayaasha ayaa la sheegay in xiisadooda ay cirka isku sii shareerayso saacadba saacad ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshay xogta ku saabsan in xubno ka watirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan Masaajid Cali Guduuda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan dhexdooda magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna sheegay in kooxdu ay aada ugu fashilmeen dagaaladii ka dhacay gobolada dalka, si gaara deegaanka Wargaadhi dagaalkii ku qaadeen, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si weyn iskaga caabeen, khasaare xooganna maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya dagaalo xoogan iyo duqeymo kaga imaanaya dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda saacadii lasoo dhaafay ee howlgallo xoogan ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolada dalka.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, tahriibayaal ay Soomaaliya ku jiraan ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen dalka Yemen. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka la diyaar ah.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn Maraykanka uu ka fuliyey dalka Yemen. Duqeyntaasi waxaa la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray dad rayid ah oo ku sugnaa goob qaxootiya oo ay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta Yemen. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen, Ibraahim Cabduqaadir Macalin, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaare uu soo gaaray dad Soomaaliya oo ku sugnaa goobta qaxootiga ah oo ay duqeynta ka dhacday. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay wadaan baaritaano la xiriiro khasaaraha rasmiga ee Soomaalida soo gaaray.
Diyaaradaha Maraykanka waxaa weeraray meel lagu hayay niman qaxooti ah ama nimanka muhaajiriinta la yiraahdo oo soogareetiga Afrikaan ah, u badan Geeska Afrika, Soomaali iyo Etoobiyaan. Dadkaas meesha meel xabsi waayo la yiraahdo sijnul ikhtiyaar, xabsiga keed, dadka xuduuda iyo Sacuudiga meelahaas kale lagu soo aruuriyo, meesha lagu keediya. Kadib aa lasoo tarxiilaa dadka, Sanca loo soo tarxiilaa. Qaarka Itoobiyaanka marka waxaa lagu soo tarxiilaa waxa waaye dhinaca Soomaalida, dhinaca Cadan. Marka xabsigaasaa saaka weerar ku dhacay. Meeshana waxaa ku xirnaayeen 115 qof oo Afrikaan ee muhaajiriinta ee Geeska Afrika, Soomaali, Etoobiyaan ah. Dadka waa saas waaye. Dadka waxa waaye dee xuduudahaas magaalooyinka u dhow xuduuda Sacuudiga iyo Yamanta ayaa ay Sacuudigina galaan ay rabaan. Marka ciidamada meesha soo qabqabteen. Marka meesha xabsiga waxaa laiskugu keenay magaalada Saacadda dhexdeeda la keenay, waxaa loo diyaariyey in lasoo tarxiilo. Khaasatan Soomaalida cadadkeeda aad ayay u yaraayeen. Maalin dhaweyna lasoo tarxiilay, 2 beri ama 3 beri ka hor ayaa Soomaali badan meesha ku jiraan laga soo saaray, Sanca la keenay.
Marka dadka hadda meesha ku jiraan 115 qof ayay ahaayeen oo Afrikaan ah, muhaajiriin oo u badan dadkii Etoobiya. Marka Soomaalida waxaa laleeyahay ilaa saddex qof ilaa afar qofa ku jirtay, laakiin ilaa la-aankan waxa waaye xaqiiqadooda ma hayno, laakiin hadda ayaan u socnaa insha Allah. Waxa waaye xaqiiqadooda waa heli doonaa ilaa galab. Kajaali ahaan aslan annaga waxa waaye dee jaaliyada dee xuduudahaas dee jaaliyada dada u jooga, mas-uuliyiin ay joogaan, ilaa laba qof saddex qof meesha joogaan, khaasatan dadka muhaajiriinta Soomaalida aada ula socnaa. Hataa annaga waxa waaye dee dadka meesha kusoo dhaawacma, dad badanaa soo dhaawacma, dad badanaa lagu soo dilaa oo xuduudda Sacuudiga ay galayaan, Sacuudiyaanka soo dilaan. Marka dadkaas dhan jaaliyadda waa la socotaa hoolaheeda, isbitaaladooda, daawadooda, soo kaxayntooda. Marka maalmahan de waxaa aad uga hoolaneen annaga waxa waaye maadaama de oo duqeysmadii baratay oo ciidamadii Maraykan meel kasta duqeynayaan, guryihii, xaafadihii, hataa qof uurkii meel ayaga dhaafay aan jirin. Marka wasaaradda arrimaha gudaha hadda dowladda waan la xiriirnay ina Soomaalida de hataa xabsiyada aan la geeyin. Marka qofka saa soo qabtaba de waa lasoo gudbiyaa. Waxa waaye de jaaliyada aada u hoolan tahay sidii aan dhibaatada loo khasaaraha loo yareyn.
Maraykanka ayaa waxa uu laba jibaaray duqeymaha uu ka fulinaya dalka Yemen, iyadoona Xuutiyiinta Yemen ay sidaan oo kale dhowr mar gantaalo lale saldhigyadooda ku yaala dalka Yemen. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli Xuutiyiinta iyo Maraykanka xiisada u dhexaysa cirkaas kusii shareertay, islamarkaana Maraykanka uu kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo gudaha dalka Yemen.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ee ka dhacay deegaanka la yiraahdo Yeed ee ka tirsan gobolka Bakool. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa markale warkala diyaara.
Wararka ka imaanaya deegaanka Yeed la yiraahdo ee ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay qarax xoogan, islamarkaana lala egtay goob ay ku shirayeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaraxaas uu dhaliyay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Wararka laga helayo deegaankaas ayaa sheegay in qaraxaas uu ahaa mid xoogan oo markaasi lala egtay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee halkaa ku sugnaa. Waxaana wararka ay sheegayaan in qaraxaasi kadib ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee qarax lala egtay qaarkood ay fureen rasaas xoogan, islamarkaana ay ku doonayeen iskaga cabiyaan. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay qaraxa kadib in ay weerar ku qaadeen ciidamadii goobta ku sugnaa, hase yeeshee iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee halkaa ku sugnaa. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ka dhashay, hase yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in qaraxaas uu khasaare kala duwan u dhaliyey. Dhinaca kale, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, waxayna sheegeen halkaas ay ku beegseen saraakiil askar ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Yeed la yiraahdo ee gobolka Bakool ka tirsan. Waxayna sheegeen in askar ka tirsan ciidamada halka ay ku dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen. Si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhaca dagaalo iyo qaraxyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada iyo fariismaha ciidamada maamulkaasi kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaal xoogan ee kala kulmaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, iyagoona dagaaladaasi khasaare xoogan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyo. Waxaana u dambeeyey dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoona dowladda Soomaaliya dagaaladaasi ay guulo waaweyn ka sheegatay.
Haddiinu eegnana markan, iyadoo dhowaanaynu ogeyn in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay sheegeen in mooshin xilka qaadisa ay ka gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wararku waxay sheegayaan in xilka qaadistu iminkanba weli ay doonayaan. Sidoo kaleeto xildhibaanada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in baarlamaanka Soomaaliya uu afduuban yahay guddoomiye Aadan Madoobe, taasi oo ay markaasi dabcan ay sheegeen in markaa ay rajeynayaan inay markaasi xilka ka qaadaan ama guddoomiyaha ay dabcan xilka ka tuuraan. Laakiin Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ahaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya hore usoo maray ayaa waxa uu shaac ka qaaday in baarlamaanka uu iminkanba uu xirtay Aadan Madoobe, waxaana sidoo kaleeto uu kaga hadlay arrintan iyadoo si kulul uu shaac ka qaaday inay rajeynayaan in markaasi dabcan xildhibaanka waa Rofesor Dalxa oo hore kamid ah xildhibaanada Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba isagana markaa xilka laga tuuro.
Marka sidan oo kale ay gaartane, haddiiba xildhibaan oo isagana shaqo iyo howlgudasho la-aan uu ku eedeysmayo, xilka qaadistiisa waxaa loo marayaa, sidaan sheegay, nidaamka Maadaama uu leeyahay sharcigu, xildhibaanku haddii isaga laba kal fadhi uu ka maqnaado golaha, oo loola jeedo kalfadhigiiba 4 bilood, kalfadhigii kale ee labaadna 4 bilood, 8 bilood oo shaqo ah oo baarlamaanka golihiisa ee ay si officially ay u shirayaan hadduu imaan waayo, waxaa qabanayo qodob dastuuri ama xeer hoosaadka ee qoraya inuu weynayo mudanaha xilkiisa, ayna kusoo bedelanayaan dadkii uu matalayay xildhibaan kale ee buuxiya booskiisa. Labadaba mid isaga ee awood uu iska leeyahay oo aanan sharci waafaqsanayn kuma yacni maaragtay eryi karo maaragtay xildhibaanku. Xildhibaanku wuxuu ku bixi karaa ama ku weyn karaa xilkiisa, saan soo sheegay, howlgudasho la'aan iyo ka maqnaansho laba fadhi oo isxigta. Marse haddii ee asaga aanan ku sifoobin maqnaansho iyo xilgudasho la'aan, walaa xildhibaanadanan ka qaadi karin walaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa ka qaadaya waa sharci ee maaha ashkhaas. Sharcigaasaa ka qaadi kara, sharcigaasaana ka weyn baarlamaanka, xildhibaanadiisa iyo guddoonkaba. Laakiinse ma jirto awood gaar ah oo ku takrifal ah oo xildhibaanadu oo ay yidhaahdaan hebel halayska eriyo, oo iyagoo aanan wax u cuskanayaan oo sharci ah oo nidaama aanan jirin, ama guddoomiyaha oo isaga markaa sidaas oo kale isagana ee uu gaaro go'aan isaga ku keligii ah, isagoonan sharci iyo nidaam aanan u marin, uu ku cayrin karo mudanaha golaha.